Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Waxaad moodaa inta badan aayadda waa la xifdisan yahay, waa la akhriyaa, aroosyo badan waa laga dhigaa oo maaragtay waa lagu hor akhriyaa. Macnaheega saxda sida ayna dadka maaragtay wax walba wala gaadhin baa laga yaabaa in dadka qaar haafka hore kaga hadhaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa waa mucjizaad. Mucjizaadkaas marka laga hadlaya hadda samaawaadka iyo dhulka iyo waxaas o dhan marka laga hadlayay, haddaan suuraddaa eegno, Suurat Ruum imika, waxaa laga horeysiiyeba an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Aayadaha ka horeeya samaawaadka waxa weye wax ka mid a in laga hadlay inuu Ilaahay u abuuray nafteena, waxa weeye min anfusikum, weliba naftiina laga abuuray. Haddii Ilaahay bal ka waran, yani wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Aswaaj baa laydin yeelay oo nafihiina oo sidiina oo idinka sidiina oo kalea. Marka haddii laga dhigi lahaa xawayaan, bal ka waran, halka waxaa ka bixi lahaa sakiinada. Maxaa ku xiga? Litaskunuu ilayha, yani qof bashara oo sidaada ah oo feedhaadaasa oo waxa weeyaan aad dareemayso, isna ku dareemayo. Bal ka war haddii jin iyo xawayaan.